Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Halkan waa Kulmiya Private School. Kusoo dhawaada. Waxaan ahay walaalkiina Cumar Maxamed Cali oo maanta halkan idinku soo gudbin doona 10 mahmah oo luqadda Ingilishta ah. 10-ka mahmah waxaan doonayaa inaan halkan idinku fahamsiiyo hadduu Alla idmo, insha Allah. Mahmaahyaduna, saaxiibayaal, saa ognahay, looma fasiro qaabkay u qoran tahay. Waxaa marka la adeegsadaa literatural words, erayo markaas literatural ah oo suugaaneeda. Marka haddii aad markaa doonayso in qaabka ay u qoran tahay loo fasiro, haddaba sidaa ma aha. Ogow, mahmaahyada halkan aan ku fasiri doono qaabka ay u qoran yihiin iyo qaabka loo fasiri doonona isku mid ma ahan. Fadlan waxaan idin ogeysiinaya marka inaad halkan aad kusoo biirtaan kanalkeena Kulmihi. Kusoo biir. Waxaad u baahan tahay keliya inaad kusoo biirto calaamadan subscribe ee gaduudan ku taabo hal mar ee nagu caawi. Haddii aad horey nagula xirneedna, fadlan meel dheer nagula gaarsii oo adigoo like garaynaya muuqaalkeena ee markaasi comment inoo soo qorayo, adigoo inagu dhiirigelinayo casharada halka aan kusoo gudbino. Waad dhammaysantihiin saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay, waxaan maanta ciwaanka uga soo dhigay casharkeena maanta aan qaadan doono, ciwaankiisa wuxuu yahay 10 English proverbs and their meanings. 10 English proverbs waa 10 mahmah oo Ingiriis ah, and their meanings, kuwaasi oo wata haddana macnahoodii. Af Soomaali baan idinku fasiri doonaa. 10 English proverbs, 10 mahmah oo Ingiriis ah, and their meanings, iyo macnahoodii. Haddaba marka aan ka bilaabo midda koowaad. Proverbka, mahmahda koowaad waxay leedahay: "Learning is the eye of the mind. Learning is the eye of the mind." Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Learning is the eye of the mind. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddaba saaxiib, aan ku ogeysiiyo marka, waxaan ku dhahay qaabkay u qoran tahay looma fasiro. Hadda tan waxay u qoran tahay learning, waxbarashadu, is the eye, waa isha, of the mind, ee maskaxda. Waxbarashadu waa isha maskaxda la yidhi. Marka haddana macnaheedii waxaa lagu dhahay marka aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waa qasab inuu isbedelo macnaha, waa in isbedelaa. Marka macnaha waa isbedelayaa. Qaabkay u qoran tahay looma fasirayo. Markaasi mahmaahda ogow, waxaa la adeegsadaa baan ku dhahay literatural meanings, markaa words, literatural words oo ah erayo markaasi suugaaneed ayaa la adeegsadaa oo la isla og yahay, la islana markaasi oo la ogol yahay ayaa loo adeegsadaa. Okay, waa mahmahda labaad imow. A promise is a promise. A promise is a promise. Waa maxay marka? Waxa weeyaan balandaro waa diindaro. A promise is a promise. Balandaro waa diindaro. Balandaro waa diindaro. Marka qaabkay u qoran tahay hal mar u fasiro. Qaabkay u qoran tahay waa maxay? A promise, balantu, is a promise, waa balan. Balantu waa balan basaa qoran. Haye, macnaheeda muxuu noqday? Balandaro waa diindaro. Marka meesha waxaad ka ogaanaysaa marka macnaha ayaa isbedelayo, laakiin qoraalka sida uu qoran yahay u fasirin. Mahmaada saddexaad waxay ku leedahay: "Lies have short legs. Lies have short legs." Lies have short legs. Beeni raad ma leh. Beeni raad ma leh. Haddaba been raad ma lahan. Beeni raad ma leh ayay ku leedahay mahmahdan. Qaabkay u qoran tahay hal mar asla eegno. Waxay leedahay lies, been, have, waxay leedahay, short legs, lugo gaagaabanay leedahay. Been waxay leedahay lugo gaagaaban. Marka qaabkay u qoran tahay haddii loo fasiro, wax macnaa meesha kama soo baxayo. Marka si loo qurxiyo waxaa la leeyahay beeni raad ma leh. Sidaas waxay ku noqonaysaa mahmaah. Mahmaahda afraad imaw. Waxay leedahay: "A liar is not believed when he speaks the truth. A liar is not believed when he speaks the truth. A liar is not believed when he speaks the truth." Beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka English maxaa lagu yidhaahdaa? A liar is not believed when he speaks the truth. Beentaada hore runtaada dambe ayay u baas leedahay ama ayay u daran tahay. Mahmaahada shanaad waxay ku leedahay iyaduna: "A man with a full belly thinks no one is hungry. A man with a full belly. A man with a full belly thinks no one is hungry." Maxay leedahay af Soomaali ahaan? Calool dherigsan calool baahan kama naxdo. Calool dherigsan calool baahan kama naxdo.
Waa hadda waa mahmahyo Soomaalidu ay adeegsadaan badana. Marka English ahaan waxaa lagu leeyahay marka, "A man with a full belly thinks no one is hungry." Calool dherigsan calool baahan kama naxdo. Soomaalidu sidaa ayay tidhaahdaa, waana run. Haddii qofku isaga calooshiisa ay dherigsan tahay, haddaba qofka kale ee baahan uma malaynayaba inuu baahan yahay. Dadkoo dhan wuxuu ula jeedaa, dadkoo dhan wuxuu u qabaa marka inay iska dherigsan yihiin. Marka waa midda lixaad: Silence gives consent. Silence gives consent. Aamusnaantu waa ogolaansho barkeed. Silence gives consent. Aamusnaantu waa ogolaansho barkeed. Silence gives consent. Aamusnaantu waa ogolaansho barkeed. Okay, laakiin English ahaan haddii loo fasiro, haddii sida ay qoranta haddii loo fasiro, waxay noqonaysaa silence, aamusnaantu, gives, waxay bixisaa, consent aa leeyahay marka qanacsanaansho. Marka waxaa meesha imaanaya ama degenaanshay bixisaa. Marka waxaa meesha imaanaya isbeddel dhanka macnaha. Aamusnaantu waa ogolaansho barkeed. Okay, jumla markaa mahmahda toddobaad: Speech is silver, silence is gold. Speech is silver, silence is gold. Af daboolan waa dahab. Speech is silver. Speech is silver, silence is gold. Speech is silver, silence is gold. Af daboolan waa dahab ayay Soomaalidu hee ku mahmaahataa. Marka mahmahda sideedaad: The pen is mightier than the sword. The pen is mightier than the sword. Qalinka ayaa ka awood badan qoriga. The pen is mightier than the sword. Qalinka hee ayaa ka quwad weyn qoriga. Qalinka iyo qoriga, qalinka ayaa quwad badan ama ayaa quwad leh ayaa la leeyahay. Marka meeshan, the pen is mightier than the sword. Qalinka ayaa ka awood badan qoriga. Jumladda ama markaa waa mahmahda sagaalaad waxay ku leedahay: Two wrongs don't make a right. Two wrongs don't make a right. Qalad qalad ka dabageey qalo aan la sixin buu dhalaa. Soomaalidu sidaa bay tidhaahdaa: Two wrongs don't make a right. Qalad qalad ka dabageey qalo aan la sixin buu dhalaa. Haddii qalad wax ah, haddii qaladka lagu sii daro, qalo aan la sixi karin ayuu meesha markaa ka soo baxaya. Marka waa sida: Two wrongs don't make a right. Qalo qalo hee ka daba ama qalad qalad ka dabagee qalo aan la sixin buu dhalaa. Okay, mahmahda eena 10aad iyaduna waxay ku leedahay midda ugu dambeysa: Every heart knows its own bitterness. Every heart knows its own bitterness. Every heart knows its own bitterness. Ninba meeshay bugtaa isaga ayay bilbeshaa. Every heart knows its own bitterness. Ninba meesha bugta isaga ayay bilbeshaa. Macnaha waa run, qofba meeshay xanuunayso oo meesha ka bugta isaga ayay xanuunkiisa markaasi xanuunkeeda haysataa. Hadday adigu maanta dhegta kaa xanuunayso, hadda marka adiga keligaa bay kaa xanuunaysaa dhegtu. Ani laakiin haddaad ila socoto xitaa maanta dhegta aniga ima xanuunayso, adiga unbaa marka xanuunkaasi ku haya. Marka waa Soomaalidu waxay tidhaahdaa: Every heart knows its own bitterness. Ninba meeshay bugtaa isaga ayay bilbashaa. Halkaasaan idinku soo afmeeraya, saaxiib yaal. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen mahmahyadan, insha Allah. Waxaan markaasi aad igula taageeri kartaa haddii aad markaa doonayso inaad halkan aad igu dhiirigeliso, inaad comment aad ka soo bixiso casharkan, saartana like. Waadna ku mahadsantihiin, saaxiib yaal.